Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogta, waan salaamayaa. Maanta waxaan idin hayaa guri iiba oo aad iyo aad u qurux badan. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jigjiga-yar. Waa mid ka mid ah meelaha loogu jecel yahay in laga dhisto guri, in laga iibsado guri, in laga iibsado dhul. Gurigan waa guriga riyada. Waa guri wuxuu ka kooban yahay afar qol oo jiif ah iyo qol fadhi ah. Waa guri aad iyo aad u qurux badan, ina caadiba maaha. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku jirnaa daaradii ama deyrkii oo wuxuu haystaa open space weyn buu haystaa. Laba gaadhi ayaa si fiican kuu gelaya. Maasha Allah, waa maxla. Halkan waa albaabkii deyrka. Qaybta sare albaabku waa waxa weeyaa sagbad. Sidoo kale albaab quality la ku jira. In bahalkan waa bahalkii loogu talagalay in taangiyada biyaha la saaro oo wow, waa ma axlaa. Halkan wuxuu ku leeyahay daaqad weyn oo ballaaran. Waa meeshii loogu talagalay, daaqadii loogu talagalay qolka fadhiga. Saasuu gurigu u muuqanayaa. Waxaan qashin yar iyo waxba yaala, marka laga nadiifiyo wuxuu noqonayaa waxaan caadi ahayn oo qurux badan. Marka mar mar waxaa yaala cadaan iyo madow iyo casaan isku jira. Halkaana daaqad baa inooga muuqataa. Halkaana wuxuu ku leeyahay suuli oo suuli yar oo gaar oo dibadda ah iyo qol yar oo alaabta oo store oo alaabaha yaryar lagu sida spare part-ka iyo waxyaabaha aad u baahan tahay inaad guriga aanad dhex gelin ayaad qolka yar ku xidhaysaa. Halkana suuli yar buu ku leeyahay. Halkana waa qol yar oo kale oo gooniya. Marka maasha Allah, haddaad u baahataba inta dumisa, haddaad doonto albaabka u furaysaa, dukaanka dhigaysaa. Aad iyo aad buu gurigan u qurux badan yahay runtii. Gudihiisa iyo dibaddiisaba aad buu qurux badan yahay. Si fiicanna waa loo nashqadeeyey. Xaggan dibadda si fiican baa loo nashqadeeyey. Marka gurigan waa guri iiba oo ku yaala xaafadda Jigjiga-yar, Gaafana, kaalinta Gaafana agteeda, meelaha loogu jecel yahay, meelaha ay magaalada u socoto, meelaha lagu riyoodo, meelaha. Halkana waa meesha barandaha. Lambis baa ka dhiman xaggan, decoration yar baa ka dhiman, laakiin alxamdulilah qaybta sare waa sagbad. Xaggan istaagi doonaa. Albaabkan waa albaabkii laga gelayay guriga oo maaxla. Halkan markaad taagan tahay saasaad arkaysaa. Halkan waa barandi yaraa oo halkan kuraasadaad ka dhigan kartaa haddaad doontid. Halkana gawaarida baad dhigaysaa. Halkana waa luuq baa ku yaala. Luuqan waxaa ku jira madbakhi baa ayaa ku yaala ama kitchenkii. Marka haddii kitchenka halkaa laga dhigi lahaa, roob hadduu soo da'o roobka dhex carar bay noqon lahayd, laakiin meesha spacekan xidhan xagga sare ayaa kofarkan ayaa madbakhii uu ku dhex jiraa. Marka madbakha ama kitchenkuna aad iyo aad buu fiican yahay oo qol yar maaha oo ciriiriya, waa meel weyn. Halkan waa meeshii lagu dhaqanayay weelka. Sidoo kale daaqadana la furi karaa si hawadu kaaga soo gasho, hawo fresh ah. In midabo isku dhex jira, cadaan iyo bunni iyo cadaan dhacdhac. Xagga sarena waa xagga kalena wuxuu leeyahay spaceyo aad alaabta dhigan karto. In waa waxaa ku jira albaabo high quality ah oo wanaagsan guriga. Halkana daaqad kale ka muuqata oo sidan baa laga dhigaa imika bahalada. Wow, halkana lamps baa xaggan ku xiran xitaa. Okay, halkan madbakhi weeyaan. Dib baan u noqonay. Halkan waa albaabkii laga gelayay guriga. Halkan switches baa ku yaala lambada laga baqtiinayo. Halkaas ka arkaysaa baaladii iyo dibaddii. Okay, gurigan aad iyo aad buu qurux badan yahay runtii. Waa guryihii dambe oo si casri ah loo dhisaa guryahan dambe. Inkastoo in yar xaalxaal loo dhiman tahay, sida decorationka xagga sare oo kale ay u dhiman tahay. Gurigan waa guri iiba ku yaala xaafadda Jigjiga-yar. Haddaad u baahan tahay guri iiba, channelka waxaad ka helaysaa guryaha iibka ah, dhulalka iibka ah sida ugu fiican ee ugu wanaagsan. Halkan qol baa ku yaala. Qolkan waa qol daaqadiisa madbaxa eegeyso. Waa qol waxaad doonto isticmaalaysa. Waa qol ka mid ah qol guriga ka mid ah.
Weeyaan, masha Allah. Okay, halkana waa albaabada. Waxaa la isticmaalaa albaabada Turkiga. Berigii hore albaabada Sacuudi ayaa laga keeni jiray. Sidoo kale Indonesia laga keeni jiray. Oo albaabada Indonesiada waxay ahaayeen qaar isku caadi, isku wada siman. Markaa faaradda la gen jiray, bartana lasoo qorqori jiray, way isku sinaayeen. Xaggana la daldaloolin jiray. Kuwan automatically iyagaa wata waxan, marka way fiican yihiin. Halkana waa daaradii. Marka luuq baa la marayaa. Kamarada waxaa la moodaa inay meesha yar tahay, laakiin ma yara, waa luuq weyn. Luuqa marka la maro, halkan waxaa la space ayaa halkan kasoo baxaya. Sidoo kale spacekan waxaa loo adeegsan karaa fadhiyo kale la dhigan karaa, isagoo daaradii ah. TV baa bartan lagu daawan karaa. Sidoo kale waxyaabo kale oo dee qofku hobbigiisa ah ayuu ku sharaxan karaa. Halkan sawiraa la gelin karaa. Noocan ma nooca doonta baa ka dhiganaysaa. Dadku way kala duwan yihiin, qof wax buu xiiseeyaa. Xagana daaqad baa ku taala. Okay, daaqad macaa dibadda u furmanaysa xitaa weeyaan, oo meel laga xidho, meel laga furo leh. Okay, gurigu waa saa, guri cajiib weeyaan. Qolkan hurdada geli doonaa oo ugu muhiimsan inay, wow, kan waa qolkii hurdada. Kan qolkii hurdada maaha, qolkan baa qolkii hurdada ah. Ay isku egyihiin. Marka ka albaabkiisa albaab mala xaggan, kan albaab buu leeyahay kale. Saddex wuxuu leeyahay, laba albaab: albaabkan hore iyo albaabka hurdada laga gelayo iyo albaabka baadka laga gelayo. Marka kan waa qolkii hurdada oo qol ballaaran ah, masha Allah. Daaqad weyn halkaas ku leeyahay. Fiishash badan uu leeyahay. Tanaa kamid ah, tanaa kamid ah, kuwaasaa kamid ah. Halkan albaabka naga xiga, halkan laambadaha ka dhiman laga soo laalaadinayo ama la gelinayo. Daaqad weyn oo hawo badan kaaga soo geliso ayuu halkan ku leeyahay. Inay waxaan geli doonaa baadkan geli doonaa. Kani waa baadkii weeyaan. Halkaa small window buu ku leeyahay. Kana waa qalabkii lagu falxalanayay oo ama axlaa midab fiican oo marmar qurux badan ah ayaa halkan ku nashqadaysan. Waxay noo hadhay qolka fadhiga iyo qol kale oo halkan ku yaala, iyagana waan soo eegi doonaa. Halkan waa daaradii. Daaradda markaan saa u taaganay, halkaa qol baa nooga muuqda iyo qolka hurdada aan ka soo baxnay. Qolkan kalena waa qol kale oo hurdo ah. Halkan isaguna wuxuu ku leeyahay baad yar oo khaasa ama suuli u khaasa oo ka kooban kii hore imkaan arkaynay. Marka meel lagu maydho iyo alaabtiisu oo dhan tahay, maasha Allah. Waa guri cajiib ah, waa chance weyn, chance. Halkan waa qol kale. Marka waxaan soo eegi doonaa qolka fadhiga oo isaguna qol aada u ballaaran ah oo halkan ku yaala. Isagu halkan laftirkeeda iska fadhiya bade. Qolka fadhiguna waa kan alaabaya dhex yaala, laakiin waa qol weyn. Waan idiin sheegay, daaqadiisuna halka dibadda ku taalaa, inay light badan baa kasoo gelaysaa. Marka dad casuumtoo kale meesha kulayl noqon mayso. Markaas waa dibaddii weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haddaad u baahan tahay guryo iiba, channelkan waxaad ka helaysaa guryo iiba oo qiimayaal badan oo kala duwan leh, ku yaala xaafado badan oo kala duwan. Haddii aad u baahan tahay guryo iiba sida gurigan oo kale, lambarka shaashada ku yaala ayaa nagala soo xiriiri doontaa. Adeeg fiican ayaan kuu samayn doonaa. Waxaan rajeynayaa in aad ka heshay guriga. Gurigan waxaa la siinayaa $75,000. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar. Marka iyuna ku dhaafin, waa chance, waa chance, iyuna ku dhaafin ma axlaada. Baaladana saan idiin sheegay waxa weeyaan waxaa loogu talagalay in taanki biyaha la saaro. Dibaddii baan usoo baxnay. Waa saa weeyaan. Asxaabta waan idin salaamayaa, waa inoo mar kale iyo muuqaal kale. Assalaamu calaykum.